Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka wararka oo 21-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena xulka wararka waxaa kamid ah dowladda Iiraan cambaareyn kulul usoo jeedisay dowladda Israa'iil kadib magacaabistii usoo magacaabay safiirka cusub Somaliland. Wararka imaanaya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in horumar dhinacyo kala duwan leh ay ku tallaabsatay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankana bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in wasiirada xildhibaanada ah ay kala doortaan inay wasiir noqdaan iyo inay xildhibaan noqdaan. Magaalada Nairobina, dowlada hoose ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay burburisay guryo la sheegay inay ku yiileen agagaarka webiga. Qodobada iyo qodobo kale aad daawan doontaan, balse haatan kusoo dhawaada qodobka ugu horeeya oo ah dowladda Iiraan oo cambaareyn kulul usoo jeedisay dowladda Israa'iil kadib magacaabistii usoo magacaawday safiirka cusub Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay si kulul u cambaareyneyso go-aanka Israa'iil ee safiir ugu magacaawday Somaliland, taasoo uu sheegay in xadgudub ay ku tahay madax banaanida Soomaaliya. Afhayeenku wuxuu intaas sii raaciyey in go-aanka Israa'iil ee safiirka ugu magacaawday uu muujinayo iskuday joogto ah oo lagu carqaladeynayo xasiloonida dalalka Islaamka, islamarkaana gobolka looga abuurayo qalalaaso iyo kala qaybsanaan. Afhayeenkaas sidoo kale waxa uu baaq u diray Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka inay ka hortagaan faragelinta qaawan ee Israa'iil ku hayso dalalka madaxa bannaan. Iiraan ayaa iyadu horey u cambaareysay aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland bishii Diseembar ee sanadkii hore, waxayna sidoo kale si weyn u cambaareysay booqashada uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku tegay Somaliland bishii Janaayo. Si kasta ahaatee, waxaa sii xoogeysanaya cambaareynta iyo dhaleeceynta loo jeedinayo Israa'iil magacaabista safiirka ay u magacaawday Somaliland, taasoo ay soo saarayaan dowladda Soomaaliya, Ururka Iskaashiga Islaamiga, wadamada Carabta, wadamada Islaamka iyo Midowga Afrika, iyagoo dhammaantood ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madaxbanaanida Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo horumar dhinacyo kala duwan leh ku tallaabsatay. Magaalada Muqdisho ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa muuqanaya isbedel baaxad leh iyo horumaro kala duwan oo dhinaca ganacsiga ah, taasoo magaalada ku tallaabsatay. Bilicda magaalada ayaa si weyn u muuqato, iyadoo la hagaajiyey wadooyinkii burbursanaa, sidoo kalena dhismayaal qurux badan laga dhisay magaalada iyo weliba ganacsi casri ah oo qaar kamid ah qurbajoogta ku noqota dalkooda ay ka furteen magaalada Muqdisho, taasoo sare usii qaaday bilicda magaalada. Sidoo kale bilicda magaalada waxaa sii bilay kadib markii la burburiyey guryihii sida sharci darada ah looga dhistay meelaha faras magaalaha ah iyo agagaarka wadooyinka magaalada, iyadoo haatan dib u habeyn lagu sameeyey meelaha curyaamiyey bilicda magaalada. Waxaana qaar kamid a reer Muqdisho ay soo dhaweeyeen shaqada ay qabatay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Muqdisho haddii beri ahaan jirtay meel ammaankeedu khatar yahay oo aan lagu noolaan karin, maalin walbana ay dilal ka dhici jireen, haatan Muqdishada cusub waa nabad, shacabkuna nabad bay ku dhex mushaaxaan. Waxaa nabadgelyada qeyb weyn ka qaatay kaamirooyinka lagu xiray guri walba oo magaalada Muqdisho ku yaala, taas oo markaasi la soconayso dhaqdhaqaaqa xaafadda iyo haddii xaafaddu ay ka dhacaan falal dambiyeedyo. Sidoo kale waxaa ammaanka magaalada qeyb weyn ka qaatay ciidamo dharcad ah, kuwaas oo lagu soo daadiyey degmooyinka Muqdisho ay ka kooban tahay, iyagoo shacabka aan laga aqoon. Magaaladu ayaa iyaduna haatan waxaa sii kordhay ganacsigeeda, waxaana ka hirgelay maalgashi baaxad leh iyo ganacsi kala duwan, iyadoo qaar kamid ah qurbajoogta ay ka bilaabeen ganacsiyo kala duwan oo casri ah, taasoo isbedel weyn u keenay magaalada Muqdisho. Inkastoo magaalada Muqdisho horumar ballaaran ay ka sameysay dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo bilicda dhismayaasha casriga ah ee magaalada laga dhisay, ayaa dhinaca kale waxaa jira caqabado nololeed oo ka dhashay lacagtii shilinka Soomaaliga oo la diiday in wax lagu kala iibsado oo la isticmaalo. Magaalada dhanna waxay noqotay wada doolar, mid dan yar iyo mid kaleba doolar ayaa wax lagu kala iibsadaa. Ganacsatada iyo sarifleyda suuqa ayaa iyaguna diiday inay socodsiiyaan lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Inkastoo kunka shilinka uu u muuqdo haatan mid tacbaan ah oo duugoobay, haddana ma jirto dowlad soo cusbooneysiiso lacagta dalka, laakiin waa muhiim in la isticmaalo shilinka Soomaaliga oo boorka laga jafo, islamarkaana ganacsatadu ay hirgeliso isticmaalka kunka shilin. Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kusoo rogay amar ganacsatada magaalada Muqdisho, isagoo ku amray isticmaalka shilinka Soomaaliga ah kadib kulan gaar ah uu la yeeshay. Amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa noqday mid afka uun laga yiri, maadaama suuqyada Muqdisho weli laga diidan yahay isticmaalka shilinka Soomaaliga. Cabashada la xiriirta diidmada lacagta kunka shilin ee Soomaaliga ah ayaa sidoo kale cabasho taa la mid ah waxa ay kasoo yeertay dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna banaanbaxyo waaweyn oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin in ganacsatada diideen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Si kasta ahaatee, kunka shilin ee gobolkiisu sii dhacayo ayaa hore waxaa looga diiday suuqyada gobolada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho markaad dhex joogto waxa aad la yaabay meesha aad joogtid ma Mareykan ba, maadaama doolarkiisu uu noqday lacagta keliya ee dalka laga isticmaalo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo bayaan ay soo saareen ku sheegay in wasiirada xildhibaanada ah ay kala doortaan inay xildhibaan noqdaan iyo in ay wasiir noqdaan. Guddiga oo bayaan soo saaray ayaa sheegay in go-aanka kala doorashada xukuumadda ama baarlamaanka uu salka ku hayo fulinta qodobo ka mid ah dastuurka cusub ee federaalka Soomaaliya, kaasoo si cad u tilmaamaya in hal qof aanu iskumar qaban karin xilalka xildhibaan ama wasiir. Talaabadan ayaa waxay si toosa u saameynaya qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda oo sidoo kale xildhibaano ah. Mas-uuliyiinta ayaa la amray inay baneeyaan laba xil mid, waxaana dowladda ku qancisay ama ay ku qancinaysaa golaha wasiirada ee haatan ku jira golaha baarlamaanka inay iska casilaan xubinimada baarlamaanka si loo meelmariyo fulinta dastuurka cusub. Wasiirada qaar ee haatan ku jira xubnaha baarlamaanka ayaa walaac waxay ka qabaan in haddii ay iska casilaan xubnimadooda baarlamaanka ay ku adkaan doonto inay kusoo laabtaan kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore waxa uu sheegay in dastuurka cusub uu dhaqan gelayo kadib markuu dhammaado muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay ka harsan tahay wax ka yar hal bil. Amar ka soo baxay dowladda hoose ee magaalada Nairobi ayaa lagu burburiyey guryo ku yidhi agaarka webiga, sida warbixintan oo magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaha halkaa nooga soo warama Cabdirasaaq Maxamed.
Waxaa maalmahan la waday ballaarin weyn oo lagu sameynayay webiga Nairobi kadib amar ka soo baxay dowladda hoose ee Nairobi. Amarkan ayaa yimid kadib daadad xoogan oo sababay dhimasho iyo khasaare maalba. Ballaarintan ayaa waxay saameyn ku yeelatay degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Section 3 oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Estateka Janavila ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay, halkaasi oo qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ay deganaayeen. Sidoo kale guriga weyn ee Bashra ayaa ka mid noqday halkaasi oo la arkayay maalmihii u dambeeyay in gebi ahaanba dadkii deganaa ay isaga guureen. Dowladda hoose ee magaalada Nairobi ayaa horay digniino adag ugu dirtay dadka agagaarka webiga degan. Cabdirasaaq Maxamed, magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijkeenii xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.